Intaan la awoodin waxaa lasoo maray, siduu taliya sheegay, xilli aan lacag la qaadanaynin oo haddana marba heeraa lasoo gaarsiiyey. Marka nimanyo guuleysta, Ramadaan waa lagu jiraa, dhinaciina iyo dabeel naga soo gelin. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo naafada ciidanka xoogga. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Halkaan oo ah xabsiga dhexe ee Xamar, Hormuud Salaam Foundation ayaa soo gaarsiisay deeq ka kooban caano, cabitaano, geel iyo dhar. Hormuud Salaam Foundation ayaa sanad walba maxaabiista halkan ku xiran kala qayb qaadato afurinta iyo maalmaha farxadda leh ee ciidda. Ugu horeyn, gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee Muqdisho, annaga oo soo gaarsiinay barnaamij qaybo ka mid ah barnaamijkii Ramadaanka oo aan ku kaalmeyneynay qaybo ka mid ah bulshadeenna. Xabsiga dhexe waxa uu ka mid yahay goobaha Hormuud Salaam Foundation ay mar kasta ay la leedahay xiriir toos ah iyo ka warqab. Maanta waxaan soo gaarsiinay dharkii ay maxaabiisku ciidi doonaan, rag iyo dumar intaba dhammaantood, cabitaano isugu jiro caano iyo cabitaan caadi ah iyo 5 neef oo geel ah. Waxaa sanadkan dib nooga dhacay timirti. Waan rajaynayn inay maalmaha soo socotana soo gaarto, ayadana markii ay imaato waan soo gaarsiin doonaa insha Allah. Gargaarkan aan keenaynay waxaan dabcan aan ku salaynay baahida taagan ee xabsiga ka jirta. Maxaabiistu waxay ka mid yihiin dadka ay ku kacdo mataqaanaa sadaqada.
Dhinaca kale, taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cilmi Waasuge iyo taliyaha xabsiga dhexe Xamar ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay-adda Samsam oo Hormuud oo maalin kasta maxaabiistan xabsiga dhexe ku xiran la garab taagan raashin iid kasta, soon kasta, inta muslimku uu xurumeeyo oo dhan u keento maalin walba. Raashinkaas oo isugu jira xoolo nool, dhar, raashin intaba isugu jira. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa idiin mahad celinayaa, waana idinka guddoonnay raashinkii iyo waxaa alaabta qalabkaad noo keenteen.
Hormuud Foundation maanta kaliya ma aha, 5 sano haddeer ka horreysay anaa jooga xabsigan. Sanad walba waxay keeni jireen intaan iyo ka badan. Madaxa Hormuud Foundation wuxuu yidhi waxa aan wadnaa maanta waa yar yihiin, ma yara, aad ayay u badan yihiin. Waxay loo baahnayna waaye inay ku daysadaan ganacsatada iyo qurba joogta intaba. Meeshaan dadka lagu hayo xumaan looma hayo, bulshadaa laga hayaa inayna si ay u soo hagaagaan in bulshada dib loogu celiyo ayagoo hagaagsan.
Dhinaca kale, Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq isugu jirtay geel iyo lacag gaarsiisay ciidanka naafada qaranka ee ku waxyeeloobay dagaalkii 7-7. Guddoomiyaha hay-adda Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay ka go-an tahay garab istaagga dadka nugul oo ay ku jiraan naafada qaranka oo sanad kasta ay kala qayb qaataan anfurinta iyo ciidsiintooda.
Hormuud Salaam Foundation waxaa caado u ahayd inay soo booqato sanad kasta ugu yaraan mar markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, aan kala war qaadano xaaladoodana aan la soconno, in yar oo afurka ay ku kaalmaystaana aan soo gaarsiino. Maanta waxaan u wadnaa lacag, sidoo kale waxaan u keenay neef geel ah oo halkan ku xirana ujeedaan. Timir ayaa iyadana aan rajayneynaa naga soo yardaada inayna soo gaarto, waan soo gaarsiin doonaa insha Allah. Naafada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay kuwan yihiin qalbiyadeenna, maadaama ay yihiin dad u naafoobay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena ayagoo difaacaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, dowlad iyo shacab iyo ganacsato intaba, in laga warqabo, lasoo booqdo, xaaladooda lala socdo, la kaalmeeyo. Kaalmay u baahan yihiin oo intaan iyo inka badan ah. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada, ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo qurba joogta intaba, in naafada xoogga dalka Soomaaliyeed laga warqabo oo la kaalmeeyo oo la garab istaago. Marka waxaan rabaa lacagtan inaad iga guddoontaan, halkaana ku jirtaa. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa kaalmadeena iyo garab istaaggeena inuusan intaan ku ekaanin, waana sii wadin doonaa insha Allah, waana sii kordhin doonaa inta ay shaqeynayso shirkadda Hormuud Telecom iyo shirkadaha ay bahwadaagta yihiin.
Guddoomiyaha ciidanka naafada 77 Cabdulaahi Faarax Shuuriye iyo afhayeenka ciidanka naafada Maxamed Cabdi ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay garab istaagga ciidankii ku naafoobay dagaalkii 77, iyagoo bogaadiyey hay'adda oo markasta garab u muujinaysa bulshada Soomaaliyeed ee nugul.
Sanad kasta marka bishu ay Ramadaan ay dhalato, waanu ka ducaynaa, waa sugnaa, waa dhowranaa, waa dadkeenni, waa hay'addeenni, waa shirkaddeenni. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax nimco leh oo khayr leh oon lagu dambaabin oo la baxsho Ilaahay inuu siiyo, annaguna Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo nagu siiyo. Waa hay'adda keliya aan fiirsanno. Waa u jeedaan, waa inoo soo deeqeen, waa tirsanaa, waa ognahay. Ilaahay idankiisa wax khayr qaba Allah idiin dhiibo, balaayada dhibka ka jirta waddan ka jirna Allah idin dhaafiyo, annagana Ilaahay hanooga dhigo barako Ilaahay idankiisa. Waana idinka guddoonna deeqdaa noo keenteen, waana ka mahad celinaa Ilahay idankiisa.
Hay'adda Foundation Hormuud oo na soo booqatay, sida awalba caadadu ahay, sanad walba mar walba bisha Ramadaan wayna afurin jirtay. Xaqiiqatan muddo dheer oo dheer oo dheer bay qacanta nagu haysaa. Lacag bay noo keentay, geel bay neef geela noo keento, noo soo xidhan oon ku afurayna Ilaahay idankii. Runtii waan ka mahadnaqaynaa hantidaa intaa la eg ay noo keentay oo lacag fara badan ah oo sanad walba ay noo keento, na soo booqato Hormuud. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan noogu faraxsanahay mar walba booqashada ay nala garab taagan tahay oo naga warhayso. Waana ka mahadnaqaynaa deeqda iyo geela ay noo keentay. Waxaan leenahay Foundation Hormuud, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Madaxda, guddoomiyaha, dhammaan waanu salaamaynaa. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay deeqda ay noo keeneen. Runtii mid aan ka mahad celin karna ma aha, Ilaahay baa ka mahadnaqaya mar walba. Annagu se qalbiyadooda waa la jiraan mar walba Hormuud, sida iyadoo ay mar walba qalbiga noogu hayso baan annagana ugu haynaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.